Habeenkii markay seexdeen, wax hadala waan ka weynay, khad kuma jiraan, lambarkoodii si walba haddaan wacdo ma dhacayo, albaabka haddaad garaacdo ma furayo. Markaa waan shakinay. Adugu dadaal dheer iyo baaditoon dheer oo aanu galnay kadib, akhiiran albaabkii waan jebinay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax leh islamarkaana saameyn ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey ay ka dhacday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dhacdan ayaa la sheegay inay si gaar ah u saameysay qoys Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa. Qoyskan ayaa tiro ahaan waxaa lagu qiyaasay inay ka koobnaayeen lix ruux oo markaasi ku noolaa hooy ay halkaasi ka deganaayeen, waxaana la tilmaamay qoyskan inay ku geeriyoodeen markii gurigooda oksijiinka uu ku xirmay, isla mar ahaantana gaaska cuntada lagu kariyo ay ku sumoobeen, sida markaasi ay sheegayeen dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdan ayaa ilaa hadda saacadii u dambeeyey aad u haysatay baraha bulshada. Qoysaska Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar ayaa gebi ahaanba saake xilli hore tagay hoyga ay musiibada ka dhacday, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray laamaha ammaanka dalka Masar iyo sidoo kaletaba guud ahaan hay-adaha caafimaadka, si gaara wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir ka socotay oo baaritaan dheer u galay si ay ugu kuurgalaan xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wararka aynu helayna waxay sheegeen in qoyskan Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka koobnaayeen aabe iyo sidoo kale taba gabar u dhalay iyo caruurteeda iyo wiil oo markaasi uu sodog u ahaa, qoys waxay ahaayeen adigu yaraan lix qofood ka kooban. Sidoo kale gabadha iyo caruurteeda ayaa la tilmaamay inay kasoo guureen dalkaas iyo Turkiga oo ay halkan u timid Masar in aabeed halkaasi ay ku baxnaaniso oo la tilmaamay inuu xanuunsanaa. Laakiin musiibadan ayaa ku dhacday qoyskaasi Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda dadku ay aad uga walwalsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto dad goobjoogayaalaha ay sheegeen in geeridan ay sababtay kadib markii haanta gaaska ama gaaska markaasi guryaha lagu isticmaalo uumigiis uu aad ugu baxay, sidoo kaleetana guud ahaan dadkii markaasi ku sugnaa guriga uu naqaska aad ugu dhegay. Waxaa la sheegay sidoo kaleeto hooyada iyo cunug ay dhashay bartii ay jiifeen inay ku geeriyoodeen iyo wiil kale, laakiin aabbaha iyo sidoo kaleetaba wiilku markaas sodogu ahaa ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq isku dayeen oo dhaqdhaqaaq ay sameeyeen, laakiin ay u suurageli weysay inay halkaasi kasoo baxsadaan. Waqtigoodii ayaana halkaasi ku dhammaaday, halkaas ayayna ku geeriyoodeen, waana geeri aad u xanuun badan. Dowladda waddanka Masar, si gaar ah laamaha ammaanka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay sheegeen in ay sameyn doonaan baaritaano intaasi ka badan oo ku aadan xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysay geeridan. Waxayna sheegeen in sidoo kaleeto ay si rasmi ah meydadkan ugu wareejin doonaan eheladooda si markaasi ay u aastaan. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan. Saacadihii u dambeeyeyna qoyskaas Soomaaliyeed ayaa aad loogu tacsiinayay baraha bulshada geerida xanuun kale markaasi ku timid. Sidoo kaleeto dad badan oo Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey u guurayay dalka Masar oo qaarkood halkaasi ku cusba, kuwana horey u deganaa, ayaa aad saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada dhacdadan ugu qoray, waxa ayna tilmaamayeen in ay tahay musiibo islamarkaana ku habsatay qoyskaasi Soomaaliyeed, ay ilaa ay haddana ay aad uga murugaysan yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Waxayna guud ahaan u tacsiiyeen qoyskii iyo qaraabadii markaasi ay ka baxeen qoyskan Soomaaliyeed ayuu musiibada ku dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xasan, waaye sidee wax u dhaceen, walaalkay?
Waxay wuxu dhaceen wiilkan nina walaalnay oo halkan dhakhtar loo keenay. Waxaa hayay inaanu dhalay iyo inantiisa iyo laba ciyaalay dhashay iyo ninka inantiisa qaba, ma garata?
Waa garta.
Habeen halo.
Waa ku maqlaa Xasan, walaal, ii wad.
Habeenkii markay seexdeen, wax hadala waan ka weynay, khad kuma jiraan, lambarkoodii si walba haddaan wacdo ma dhacayo, albaabka haddaad garaacdo ma furayo. Markaa waan shakinay. Adugu dadaal dheer iyo baaditoon dheer oo aanu galnay kadib, akhiiran albaabkii waan jebinay. Lixdii qofoo meydo gurigii dhex yaalaan ugu tagay.
Goormo waayo marka la waayey ama laga waayey wax jawaaba qoyskan?
Jimcihii baa cid ugu dambeysay ilaa geli habeennimadii markii jimcuhu soo gelayay ilaa yani gelinkii hore jimcaha markan waayey aad baan ugu noqnoqday. Albaabkan garaacay, albaabkan garaacay. Maqribkii markay ahayd ayaan saldhigga noogu dhow iyo yani dowladdii iyo safaaraddii wax raadsanay. Markaa kadib ayaan albaabkii jabinay, waxaan ugu tagnay dad lixdii qof oo meyda.
Marka lixda qof maxay kala ahaayeen, Xasan?
Yaa walaalo?
Lixda qof maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen oday Iyo wiiluu dhalay iyo inanuu dhalay iyo inantu laba wiilay dhashay iyo ninkii inanta qabay.
Marka sababta maxay tahay, Xasanow, geeridan sababtay?
Geerida waxaa sababtay gaasta oo furan ayay ka seexdeen. Marka dowladdu way timi, dowladda Masar way timi, si walba waa loo baadhay, ilaa caafimaadkii baa yimi. Waxaa la sababay inay gaastaasi guriga ku furantay. Kadib gaastu markay furanto gurigay qabsataa, qofka hawadii buu jiidaya, jiidaya, jiidayaa, dhammaan jirka dhiigga oo dhan bay xidhaysaa. Akhiiran wadnuhun baa iskaa taagayo iyo neerfaa, adigaa dhintay. Marka odayga iyo inanka uu sodoga u yahay, labadaa qof baa yaro galgashay iyo inan yar mooyaane. Inanta iyo inan yar bartii ay jiifeen bay ku dhinteen iyo wiilkii roonaa ee odaygu dhalay.
Qoyskan dhowaan inay Turkiga ka soo guureen ayaa la sheegay, arrintaa ma jirtaa oo ay mar dhowba yimaadeen Masar?
Qoyska haa, inanta iyo labada carruur ay dhashay waxay kasoo guureen Turkiga si ay aabaheed Masar ugu hayso. Odayga iyo inankuna wadankii bay ka yimaadeen. Faamiligaasina xaggaasay ka yimaadeen, halkan bay isugu yimaadeen. Marka intaasunbaa qornayd baan malaynaya.
Waay, marka ma halkan Masar ayaa lagu aasayaa mise Soomaaliya ayaa loo soo qaadaya midadkooda?
Hadda weli go'aan maanaa gaadhin. Hadda maxkamadii iyo waraaqii iyo wixii baan ku jirnaa. Mar dhoweyd saacad ka hor baan dhakhtarka geynay, talaagada gelinay. Marka wixii wara dambe insha Allah.
Waa mahadsanta. Waay Xasan, aad baad u mahadsantaha. Waa idinkaga tacsiinaynaa adiga iyo dhammaan ehelkaba geeridaasi xanuunka badan. Walaal, waad mahadsantaha, Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, kadib markii qoys ka koobnaa lix qofi ay hal mar naftu kaga wada baxday guri ay ku deganaayeen magaaladaasi. Haddaba qoyskan ayaa la sheegay inay dhowaan u yimaadeen dalka oo aysan wakhti badanba joogin. Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka ku yaala Masar, gaar ahaan Qaahira, ayaa waxa uu nooga warbixiyey sida ay u dhacday dhacdadani iyo qaabkii ay dadku ku ogaadeen geerida qoyskaasi.
Runtii dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad uga nixisay, murugana ku reebtay dhammaan Soomaalida dalkan Masar degan. Waktiga rasmiga ah ee reerkani, Ilaahay u naxariistay, jannadiisa inaan ka waraabiyo, ay geeriyoodeen lama weli war sugan lama hayo, oo booliskii iyo dambi baarayaashii way ku wada jiraan, laakiin waxaa la qiyaasayaa in adigu intii udhexaysay maalinkii Khamiista iyo subaxii Jimcaha intaa udhexaysay inay naftu ka baxday, Ilahay u naxariistee. Sababta koobaadna weli sababtii rasmiga ahayd lama shaacin oo lama soo sheegin, booliskuna way ku guda jiraan, laakiin waxaa loo badinayaa uun ikhtinaaq ama suffocating waxa la yidhaaha, waxa lagu dhahdo afka Ingiriishka, hawadii oo ay waayeen ama naqaskii oo ku dhegay, sababtoo ah gaas. Sida la sheegay, gaasta shidneed waxay ahayd boiling mashiinka ama mashiinkan biyaha kuleyliya, sakhaanka lagu dhahdo af Carabiga, oo shidhnaa oo ay qaateen ama gaaskii caadiga ahayd ee guriga ku jiray qasabadaha ahayd. Sababta markaa la sheegayaa un waa intaas.